Magaalada waa magaalo diini ah oo xijaabka uu ku camiran yahay oo madaariista ay carrada ka badan yihiin. Gabdhihii madrasadan ka soo baxeen madaariista maanta dhigayaan oo jaamacadda Mustaqbal ka soo baxeen. Khadiija waa hooyadii madaariista haweenka gobolka Waqooyi Bari iyo Kenya oo idilbo. Waxaa la rabaa wanaaggaas inay bulshada uu ka muuqdo, laakiin dhibka meesha uu ka taagan waxaa waye waalidka. Waalidka waa inay mas-uuliye qaataan oo caruurtooda ay kusoo tarbiyeeyaan oo ay la joogaan oo ay ilaaliyaan arrimaha mukhaadaraadka. Mukhaadaraadkan wuxuu ka soo galaa Etoobiya, ka soo galaa baalkan bangiga la yidhaahdo. Baarashan ani markii magaaladan 2 jir 5 jir aan ahaa baar wuu jiray. Sheekh Maxamed Cabdi dukaan weyn ku lahaan jiray meeshan Gaarisiri yaan garana, baar wuu jiri jiray. Zaykoni baabaa la dhihi jiray, mid webiga agtiisa ku yaali jiray. Qof Soomaali oo muslim kuma arki jirin. Hadda maxay carruurteena baaga uga buuxaan? Waxaa mas-uuliya xagga waalidka. Wax kastaa sheekha culummada way bari karaan carruurtooda madrasada, laakiin markay gurigaada imaadaan adigana waa inaad gurigaada cunugaada ku ilaaliso, ku tarbiyeyso xagga diinta, oo salaaddii markuu waaga barya cunugii oo sidii uu sheekha shalay uga soo tegay ku noqonayo ha noqdo. Laakiin cunugii baad telefoon u gadaysiin, telefoonkan waa tahlugo kale, telefishinkii waad u furaysiin, bulshadii haa wax kaluu la kulmay, xaafaddaa jiraan dadka lala degan yahay oo hataa muslimiin ahayn. Marka waalidka ayaan la hadlaya. Waalidka waa inay ayakana mas-uuliyaddooda ay qaataan. Carruurtooda markay madaarista iyo dugsiga ka soo baxaan waa inay wareystaan. Gabadheeda waa gabadha waa in xijaabka lagu soo tarbeeyo. Marka waalidka annaga laakiin mukhaadarada waan la dagaalaynaa. Culummada wiigan dhexdiisa waxaan shir aan ii qalqaalin ininka iyo mas-uuliyiinta dowladda ee magaaladan Garis, kan PC-ga u weyn iyo county commissioner iyo kan police u weyn. Arbaca insha Allah ama Khamiis waad la fariisanaysiin culummada magaaladan, una taga. Annaka muqaadaraad magaalada leto kama rabna dhaha. We are going to fight drug abuse here in Garissa the way the deputy president is fighting in central Kenya, the way the whole government is fighting drug abuse. Mambo ya madawa ya kulevya itakwisha hapa Garissa. Zile zinatoka nchi za jirani, zile ziko hapa. Vile tulipigana na, mimi nilipigana na drug abuse hapa Windsor 2 months ago. 2 months ago hapa Windsor ilikuwa ndio mahali ya den ya madawa ya kulevya. Sisi kama kwanza jamii ya Waislamu, dini yetu haikubali mambo yoyote kuhusu drugs. Hata hii shisha ambayo tunapigana naye hapa Garissa, wale wanavuta shisha mnajijua, mwanze kuachana na shisha. Wale baya shisha waxaa cabaan hata niman odayaal ah oo 60 jir eh, 50 jir ah baasha cabayaan, waa la yaab. Oo qaadka iyagay cunaan ay shishada ku dayayaan. Meel xagga Madhoga waxaa jirta lagu cabaa la sheegaya, meel xagga oo Madhoga Nairobi loo socdo, meel hotel ah, meel la dhaho Kuna Samala. Ha shisha, shisha, bangi, drugs yote, pombe yote. County commissioner, regional coordinator, polisi, wafanyikazi wote wa sekta ya security, we have instructions from the government that you must fight drugs and drug abuse katika hapa Garissa, katika Northeastern, katika Kenya nzima. So mukhadarada waan la dagaala, laakiin markaan wiilkiina qabanno ama gabadhaada aan qabanno oo iyadoo shiisha cabaysa intii la saaray loorigii, waad aragtay Nairobi dhaarweyd dhar ega Nairobi waxaa egan dhahay shiisha ha la qabto. Maalin jamcaa la bilaab, habeen gabdhihii xijaabka qabeen iyo wiilashii khamiiska qabeen baa la saaraya loorigii. Gaaris markaan bilaabno oo gabadhaada loori la saaro ama wiilkaada khamiis lagu xiro, ani telefoon ay soo dirin ama deeqow sima soo dirin, saas isuma ogeyno. Soo maanta u sheega, wasiirka difaaca wuxuu yidhi shiishe Gaaris laguma cabaayo iyo drugs insha Allah laguma cabaayo mar dambe. Diintan Xoojinaynaa madaarista badanayaan, dacwadaa socotaa, masjidada ka socdaan, culummadaa joogaan. Gacanta bidaxna mukhaadaraad iyo qashin ayaa ka socda magaalada. Dhallinyaradan iyo carruurtan ayaa aayaha dambe ee bulshada iyo ummadda iyo diinta. Haddii si fiican lagu soo koriyo, dhallinyaradan ayaa la rabaa hadhow inay culummo noqdaan, madax noqdaan, ganacsiga ku jiraan, guryaha gabdho fiican laga helo, haween fiican iyo wiilal fiican oo carruur laga dhalo. Laakiin mukhaadaraadka waa inaan la dagaano. Culummadana garab baadii ku yahay. Maanta Sheekh Xasan, maanta waxaan la hadlaa ninka PC waddankan iyo DC iyo county commissioner. Shir waa inay niigu yeeraan oo laga hadlo. Shirka labaad anaa fadhinaa, aniga xildhibaaniintaa fadhinaa, guddigaan waa imaanayna iyo governorka waa imaanaynaa. Marka insha Allah masrib inaan sii badiyo Madarsu Khadiija, ardayda qalinjiyoon waxaan leeyahay mabruuk, alfa mabruuk. Jaamacadda dee Mustaqbal iyo jaamacadaha kale waa inay aadaan insha Allahu. Waan isku dayna inaan Alazhar iyo Madiina aan ka soo qaadno scholarship oo gabdhaheenna iyo wiilasheena xaggii aadaan, madarsadeena ay aadaan, Umma University ay aadaan, jaamacadaha waddanka ku yaalaan ay aadaan, oo gabdhaha sayto hadhow ay noqdaan macallimiin oo diinta ay noqdaan kuwii diinta faafiyeen. Marka insha Allah waad mahadsantihiin.